Mahad celinayaa xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama oo runtii gartay waajibaadka saaran iyo sharafta ay huwan yihiin iyo mas-uuliyadda ummaddooda u hayaan. Runtii waa wax lagu farxo. Runtii waxay ilaaliyeen karaamadii gobolka Awdal, tii degmada Boorama iyo tii sharciga u lahaayeen, xaqa u lahaayeen ba xildhibaanadu ilaaliyeen. Runtii goluhu ummaddaa dooratay, iyagaana isdoorta, si xor iyo xalaalan isku doorta. Maaha mid qasab halkan ku soo galo oo ku doorta cid la yidhaahdo. Wax dusha nagaga keenana ma aqbalayno. Dadweynaha degmada ku noolna waxaan u sheegaynaa inay isdejiyaan, nabadgelyada ilaaliyaan. Waxa maanta halkaa laga sameeyey oo badhasaabka gobolku ka sameeyeyna waa wixii ummaddu kicin iyo abaabul iyo dil iyo nabadgelyo darra uu badhasaabku ka abuuray degmada. Waxaan u sheegaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxda qarankee kaleba inuu ninkaasi sharcigii ka soo tallaabsaday. Sharcigu hadduu shaqayn waayena dee badhasaabna ahaan maayo. Degmadan golaa loo doortay, golahaasaana xaq u leh inay cidda mas-uuliyadda iyagu dhiibanayaan. Ma aha xayawaan goluhu, dad waxyo loo yeedhiyana maaha. Waa dad Ilaahay karaameeyey oo ummaddani soo dooratay oo degmadana uu soo dooratay, iyagaana mas-uuliyaddeeda leh. Cid qasbi kartaana ma jirto. Somaliland sharciga ayaa sarreeya. Madaxweynuhu wuxuuna hore u sheegay inuu sharcigu sarreeyo. Maantana sharcigii baa laga soo tallaabsaday, madaxweyne, waanaad arkaysaa in qasab iyo jujuub wax lagu wado. Markaa arrintaas waxay keenaysaa kacdoon shacab iyo nabadgelyo darro. Mas-uuliyaddeedana waxaa qaadi doona badhasaabka.